Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Israel oo weli wada duqeynta ay ka geysanayso marinka Gaza, gargaarkii ugu horreeyay oo la gaarsiiyey Gaza. Guud ahaan warkeena waxaynu ku eegi doonaa xaaladda marinka Gaza, wasiirkii uu Qorqor xilka ka qaaday oo shaaciya lacag la lunsaday, go'aan culus oo laga soo saaray doorashada Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaane, u diyaargaroowa warkaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Waxaa lasoo warinayaa in Israa'iil ay mar kale duqeymo culus ay ka fulisay marinka Gaza, iyadoona duqeymahaasi ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu soo gaaray dad rayida. Israa'iil ayaa weli si arxan darraha u duqeynaysa goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka, iyadoona sheegaysa in meelahaas ay ku dhumaaleysanayaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Xamaas. Balse waxaa weli isu soo taraya baaqyada iyo dhaleecaynta loo jeedinayo Israa'iil, taasi oo ku aadan in aysan u naxariisanaynin dadka rayidka ah oo u badan haween iyo caruur, islamarkaana ay madaafiic ku garaacayso. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa sheegay inuu diidan yahay dhankiisa barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta lagu hayo gacanka Sinai. Shalay dalka Masar waxaa ka furmay kulan ay iskugu yimaadeen wadamo badan oo heer caalami ah, kuwaas oo ku gorfeynayay xaaladda marinka Gaza. Cabdifataax Casiisi isagoo ka hadlay shirmadaxeed ka dhacay Qaahira ayuu waxa uu sheegay in xaalka keliya uu yahay in dowlad madaxa bannaan ay noqoto Falastiiniyiin. Shirmadaxeedka ayaa bilowday iyadoo 20 baabuur oo sida gargaar ay ka gudbeen xadka Rafax. Hase ahaatee ururada samafalka ayaa ka digay inaysan ku filnayn baahida ka jirta Gaza gaadiidkaasi. Ilaa 500 oo baabuur oo kuwa xamuulka qaada ayaa galay Gaza maalin walba ka hor inta uusan dagaalku bilaabanin. Ilaa 1.2 milyan oo qof oo ku nool dhulkaasi ayaa mar horeba kusii tiirsanaa cunno gargaar ah oo Qaramada Midoobay ay bixin jirta ayaa la yidhi. Qaramada Midoobay ayaa mas-uul ka noqon doonta qaybinta gargaarka, iyadoo laga yaabo in inteeda badan ay gargaarkaasi gaarsiiso guud ahaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in gargaarka uu yahay keliya koonfurta Gaza, waxaana ay ku celceliyeen baaqiyo loogu baaqaya dadka ku nool waqooyiga marinka Gaza inay ka baxaan guryahooda. Shirmadaxeedka ayaa ujeedkiisu ahaa ee shalay ka furmay Qaahira in laga hortago fiditaanka colaadda. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro mas-uul sare oo ka hadlay arrimahaasi oo dhan oo ku aadan inay ka qayb qaataan in dadkaasi la barakiciyo, si gaar ah madaxda Yurub ee shirkaasi shalay joogtay. Dhabargoynta qadiyadda Falastiiniyiinta haddii aan la helin xal cadaalad ah weligeed ma dhacayso. Isla mar ahaantaana waxa uu sheegay Cabdifataax Casiisi in wadamada Carabta intooda badan ee ugu horeysa dalka Masar ay indhaha ka daawanayso ayuu yidhi. Hadalkiisa waxaa taageeray wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Faarax Al Sacuud. Maxamuud Cabbaas oo ah madaxa maamulka Falastiiniyiinta ee gacanta ku haya aagga la haysto ee Daanta Galbeed balse aan Xamaas maamulin marinka Gaza ayaa sidoo kale sheegay in Falastiiniyiinta aan lagu qasbi karin in ay baxaan. Weligay ma aqbali doono in la raro, waxaan ku sugnaan doonaa dhulkeenna caqabad kasta oo nagu timaada ayuu yidhi. Masar iyo dalalka kale ee Carabta ayaa horey u sheegay in qulqulka qaxootiga Falastiiniyiinta ee ka cararaya dagaalka ay tahay mid aan la aqbali karin, sababtoo ah waxay la mid tahay in Falastiin laga saaro dhulkooda. Dhanka kale, Boqor Cabdulaahi oo ah boqorka Urdun ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeeray ka aamusitaanka caalamka weerarka Israa'iil ee Gaza. Fariinta dunida Carabta ay maqlayso ayaa ah in nolosha Falastiiniyiintu ay ka yaryihiin kuwa Israa'iil ayuu yidhi. Xogayaha arrimaha dibadda UK James ayaa u sheegay madaxdii ka qayb gashay shirmadaxeedka inuu Israa'iil kala hadlay waajibka ka saaran inay ixtiraamto mashruuca caalamiga ah iyo ilaalinta nolosha dadka rayidka ee Gaza. Intii lagu guda jiray khudbadda shirka waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu ku baaqay xabad joojin bini-aadanimo oo dagaalka ah, isagoo dalbanaya tallaabo caalami ah oo lagu soo afjarayo dadkaasi dhibaatooyinka loo geysanayo. Israa'iil ayaa duqeymo argoosi ah ka bilowday Gaza kadib weerar ay garabka militariga Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil 7dii Oktoobar.
Oo ay ku dileen 1400, qaar badan oo ka mid ahna guryahooda oo ku yaala Kibbutz oo u dhow Gaza ay afduubteen, islamarkaana la sheegayo inay weli ay haystaan. Israel ayaa sheegtay in in ka badan 300 oo askari ay sidoo kale ku dileen weerarka, Xamaasna ay Gaza ku qafaasheen in ka badan 200 oo qof. Wasaaradda caafimaadka ay maamusho Xamaas ee Gaza ayaa sheegtay in in ka badan 4300 oo qof ay dhinteen duqeymaha Israel ee dhinaca cirka ay ku garaacaysay goobaha ay degeen dadka rayidka. Waxaa sidoo kale ay sheegtay wasaaraddu in dadkii halkaasi lagu laayay ay u badan yihiin caruur iyo haween. Waxaa isa soo taraya weli codsiyada iyo baaqyada ku aadan joojinta dhibaatooyinka loo geysanayo xasuuqa dadka rayidka ah ee ku sugan marinka Gaza, waxaana marba marka ka dambeysa lasoo warinayaa in xaalad biniaadanimo ay ku sugan yihiin dadkaasi. Waxaa marinka Rafax ee isku xira Masar iyo Gaza laga gudbiyey kolonyadii ugu horeysay, kuwaas oo sida gargaar biniaadanimo oo loo diray marinka goodoonsan ee Gaza tanii markii dagaalku uu ka qarxay halkaasi. Kolonyadii ugu horeysay ee gaadiidka sidee gargaarka ayaa gudaha u galay dhanka koonfurta Gaza, sida uu u sheegay wakaalada wararka Reuters sarkaal ka tirsan mas-uuliyiinta xadka Falastiin. Arrintan ayaa suurta gashay kadib maalmo ay dhinacyadu isku mandhaafsanaayeen shuruudo diblomaasiyadeed oo ku aadan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka rayidka. Dhinaca kale, Xamaas ayaa Jimcihii sii daysay laba qof oo muwaadiniin Mareykan ah oo ay kooxdu ku haysatay Gaza tan iyo markii ay 2 asbuuc oo horey weerar ku qaadeen gudaha Israel. Labadaas qof ayaa la sii daayay, waxay kala ahaayeen hooyo iyo gabadheeda dhalasho ahaan kasoo jeeday dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa garab istaag muuqda u muujiyey maamulka Yuhuudda, taasi oo ku aadan inuu garab istaag hiliyo hooba siin doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in lagu soo duuliyay Israel dhulkooda, sida markaas uu Joe Biden sheegay. Booqasho uu ku tagay Talaabiib ayuu Joe Biden waxuu halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee Yuhuudda, ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in Mareykanka aysan marnabo ka weecan doonin garab istaagga iyo taageerada ay u muujinayso walaalahooda Israel, sida markaas Joe Biden uu sheegay. Reer galbeedka ayaa intooda badan garab istaagay, waxa ayna sheegeen inaysan marnabo ka jeesan doonin duulaanka lagu soo qaaday shacabka Israa'iiliyiinta. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa isna gaaray marsii horeysay halkaasi, waxa uuna sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda murugsan ee shacabka Israa'iiliyiinta ah ee duulaanka lagu soo qaaday, loona baahan yahay wadamada caalamka inay eegaan gardarada lagu hayo, sida uu sheegay. Sidoo kale waxaa halkaasi tagay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo sameeyey jiliinkii ugu yaabka badnaa. Markii uu ka degay garoonka Tel Aviv, waxa uu xabadka dhulka dhigay isaga iyo sidoo kale xulafadii la socotay mas-uuliyiintii kale ee soo dhaweysay. Waxaa arrinkaasi lagu sababeeyey in uu yeeray seeriga digniinta ah ee sawaariikh kusoo wajahan halkaasi. Su-aalaha la isweydiiyey ee sidoo kale been abuurka ay noqotay jiliinka ay sameeyeen madaxdaasi waxaa ka mid ah: haddii madaafiic ama gantaale ay kusoo wajahneed, sidee ayay u aamineen in meel bannaan oo cidlaha ay xabadka dhigtaan? Maxay ugu dhuuman waayeen meelo gabaad ah oo ay kaga gambanayaan gantaalada kusoo wajahaan, sida markaas ay sheegayeenba dad xoogaal ah iyo sidoo kaleetaba warbaahinta? Warar kale ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi uu qorsho weyn uu ka damacsan yahay barakicinta dadka rayidka ee halkaasi ku dhaqan, iyadoo taasina ay sheegeen marsii horeysay warbaahinta dunida iyo sidoo kaleetaba dadka dhiraandhiriya siyaasadda Bariga Dhexe. Cabdifataax Casiisi ayaa qorsheynaya in laga cafiyo guud ahaan deymaha ay ku leeyihiin caalamka haddii uu deegaan ka siiyo gacanka Sinai oo ah dhul saxaro oo cidlo ah shacabka Falastiiniyiinta ee kasoo barakacaya dhulkooda, kuwaasoo Israel ay marba marka ka dambeysa ay duqeymaha u geysanayso. Waxaana halkaasi lagu wadaa inay guud ahaan shacabku ay faaruujiyaan Gaza, isla mar ahaantan Yuhuuddu halkaas ay ka samaysato deegaano cusub oo hor leh. Taasi ayaa la sheegay in ay ceeb ku noqon doonto wadamada Carabta oo ugu horeeyo wadanka Masar uu hogaaminaya Cabdifataax Casiisi, in uu qorsheynayo barakicinta shacabka halkaasi ku dhaqan, islamarkaana reer galbeedku ku taageerayo, si gaar ah Mareykanka iyo Israel. Israel ayaa marsii horeysay waxay ku celcelisay inay shacabka halkaasi ka guuraan maadaama ay ku dhuumaaleysanayaan ururka jihaadoonka ee Xamaas, balse shacabka qaar ayaa ku adkeysanaya inaysan marnabo ka bixi doonin guryahooda oo in muddo ay kusoo noolaayeen.
Taasi waxa ay dhalisay in Israa'iil duqeyn ceri, dhul iyo badba ay ku garaacdo marinka Gaza, iyadoo sheegtay inay dhammaan tirtiri doonto dadka halkaasi ku dhaqan. Laakiin weli shacabku waxa ay ku adkeysanayaan islamarkaana ay ku laabqaboojisanayaan in ay ku nool yihiin guryahooda, ay diyaarna u yihiin inay ku dhintaan had iyo jeer. Duqeyntii ugu naxdinta badneed ee arxandarada ahayd ayaa dhowaan dhacday, taasi oo gantaal culus Israa'iil ay ku dhufatay goob ay ku sugnaayeen dad rayid ah, waxaana halkaasi ku naf waayey 500 oo qof. Ilaa iyo hadda ma jiro dowlad Carbeed oo dagaalkaasi Falastiiniyiinta ku garab siisay, maadaama ay dhammaantoodba indhaha ka daawanayaan dhibaatooyinka arxandarada ah ee Israel ay u geysanayso dadkaasi rayidka ah. Laakiin reer galbeedka ayaa had iyo jeer isku garab istaagaya dhibaatooyinka soo gaaraya dhinacba dhinaca kale. Israel ayaana helaysa gargaar iyo garab istaag iskugu jira hub iyo saanad culus oo ay ka helayaan reer galbeedka, si gaara dowladda Mareykanka. Dhowaantan ayay ahayd markii Ilhaan Cumar ay sheegtay in lagu duulay islamarkaana lagu xadgudbay Israel, taasina aysan u dulqaadan doonin Mareykanka, sida markaa ay sheegtay. Waxay intaasi kadib Ilhaan Cumar ay la kulantay dhaleeceyn culus oo kaga imaaneysay guud ahaan bulshada, waxaana la sheegay in ay aada uga xun yihiin ficilkaasi ay qaadatay, islamar ahaantana ay ku dooneyso inay ku garab istaagto Israa'iiliyiinta, sidoo kalena ay ku bahdisho dadka rayidka ah ee dhibaatada loo geysanayo ee Falastiiniyiinta ah. Tobanaan kun oo dibadbaxayaal taageersan Falastiin ayaa waxa ay isugu soo baxeen magaalada London iyo magaalooyin kale oo waaweyn, waxayna dalbanayeen in Israa'iil ay joojiso duqeymaha ay ka wado Gaza, iyadoo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu galay toddobaadkii saddexaad. Banaanbaxayaasha waxa ay socod ka bilaabeen meelo badan oo u dhow beerta Hyde oo London iyo sidoo kaleetaba magaalooyin kale oo waaweyn oo ku yaala guud ahaan UK. Boolisku waxa ay ku qiyaaseen dadka isku soo baxay mudaharaadkana dhigayay ilaa 100,000 oo qof, iyagoo lulayay calanka Falastiin. Ka qaybgalayaashu waxa ay ku baaqayeen in lasoo afjaro go'doominta Israa'iil iyo duqeymaha cirka lagu hayo Gaza. Magaalooyinka ay ka dhaceen dibadbaxayaashaasi ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah caasimadda Itaaliya ee Roma, halkaasi oo ay isugu soo baxeen kumanaan dad ah oo taageersan Falastiiniyiinta. Dhanka kale, dalka Australia, kumanaan ayaa socod ku maray bartamaha magaalooyinka waaweyn, waxaana sidoo kale dhammaantood ay ku dhawaaqayeen: "Falastiin weligeed ma dhimaan doonto, mana dhiman doonto, waa ay noolaan doontaa." Maamulka Gaza ayaa sheegay in inka badan 4300 oo qof lagu dilay duqeynta cirka Israel ay ka fulinaysay marinka Gaza, kuwaas oo ilaa hadda shucuubta kala duwan ee caalamka ay sheegeen inay garab istaag u muujinayaan dadka rayidkii halkaasi duqeymaha arxandarada ah loogu geystay. Wasiirkii gaadiidka Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo dhowaan uu xilka ka qaaday madaxweyne Qoorqoor ayaa qabtay shir jaraa'id, waxa uuna shaaciyey musuq maasuq baahsan oo sababay inay isku dhaceen isaga iyo wasiirka maaliyadda Galmudug, kadib xilkana laga qaaday. Taasi ayaa sababtay sida uu sheegay. Inta badan khilaafka sababa in xilka laga qaado wasiir Cabdirasaaq waxa uu salka ku hayaa dhismaha garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo isticmaalka dekeda Hobyo. Wasiirkan xilka laga qaaday ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Gaban uu leexsaday lacag 1 milyan oo dollar ah oo ra-iisul wasaare Roble ugu deeqay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb si loogu dhiso. Hadda waxa uu sheegay in la helay mashruuc malaayiin dollar ah oo beesha caalamka ay dooneyso in lagu dhiso garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, balse uu cabsi weyn ka qabo in la musuq maasuqo, taasina ay horseedo in dib loo aamini waayo maamulka iyo dadka reer Galmudug. Sidoo kale wasiir Cabdirasaaq waxa uu sheegay in lacago badan ay wasaaradda maaliyadda Galmudug ku bixisay ganacsato dooneysay in ay badeeco kala degto dekeda Hobyo, islamarkaana loo soo dacwooday wasaaradda gaadiidka Galmudug uu isagu hogaaminayay xilligaasi. Nasiib darro, ninkii intaasi oo qalad ah ka galay dadka reer Galmudug waxaa lagu abaalmariyey senatar ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena waxaa loo dhisay guri ugu qaalisanaa Galmudug, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka Galmudug oo dhowaan xilka laga qaaday. Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee gaadiidka Galmudug Cabdirasaaq ayaa madaxweynaha Galmudug kula taliyey in maamulkiisu ragga burburinaya uu iska qabto. Haddii madaxweyne aad rabto inaad dib lagu doorto, meel aad kusoo noqotona aada dhisato, ayuu yidhi, iska eeg dadka hareerahaada jooga. Sida ay ogaadeen warbaahinta, wasiirka in xilka qaadis lagu sameeyo waxaa codsaday wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Gaban oo ah saaxiibka koowaad ee Qoorqoor.
maadaama ay isku qabteen mashruuc dhowr ah. Arrintan ayaa dhalisay hadal heen badan oo ku aadan sababta wasiir uu codsanayo in wasiir kale xilka laga qaado, taasina ay ceeb iyo gafweyne ku tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, loona baahan yahay inuu ka bixiyo jawaab deg deg ah, sida markaas ay sheegayeen dadka dhiraandhiriya siyaasadda Galmudug. Arrintan ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada usoo shaacbaxaysay, waxaana sidoo kale madaxweyne Qoorqoor la sheegay in uu bilaabay la xisaabtan ku aadan wasiirada kala duwan ee Galmudug, laakiin waxa uu sheegay inuu aada uga gaabsanayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay yihiin saaxiib dhow islamarkaana ay ahaayeen dad muddo fog isla soo jabhadeynayay. Galmudug waxaa muddooyinkan dambe ka socday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi uu garwadeynu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaanba ku laabtay mar kale magaaladaasi si uu halkaasi uga sii dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana halkaasi qeyb ka ahaa joogay mas-uuliyiin kala duwan, sidoo kaleetana mas-uuliyiin dhowr ah ayaa halkaasi gaaray, waxayna dhammaantood qorshahoodu u ahaa dhiirigelinta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer uu sii horeysay shirar deg deg ah iskugu yeeray golihiisa wasiirada, waxaana shirarkaasi lagu gorfeynayay siyaasadda Galmudug iyo sida ay uga go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in deegaanadooda ay ka xoreystaan guud ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamar ahaantana looga baahan yahay shacabka reer Galmudug in ay taageeraan ciidanka dowladda iyo kuwa deedka deegaanka ah. Khilaafyada siyaasadeed ayaa inta badan ka dhasha in la isku qabto, xilka qaadis lagu sameeyo mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dhaqaale la lunsado. Marsii horeysay waxaa isqabtay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha, kadib markii madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha gudaha, taasi oo dhalisay in Qoorqoor durbadiiba uu sheego soona saaro warqad uu ku diidayo in xilka laga qaado wasiirkaasi. Sidoo kale wasiirka oo isna hadlay ayaa sheegay inuusan marnaba awood u lahayn madaxweyne ku-xigeen inuu xilka qaadis ku sameeyo, maadaama uu joogo madaxweynihii guud ee dowlad goboleedka Galmudug, sida markaasi uu sheegay. Arrimahaasi oo dhan ayaa sidoo kale waxay noqonayaan mid dib u dhac uu ku sameynayo horumarka iyo sidoo kaleetaba dagaalada ka dhanka ee lagula jira Al-Shabaab, haddii mar walba ay sidaas isku qabsadaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Ciid iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafyadaasi ayaa dhammaantood basalka ku hayay xilka qaadista wasiirkaasi. Galmudug ayaa xilligan la sheegay inay u jihaysatay, sida ay qabaanba dadka falanqeeya siyaasadda, wadadii horumarka, dib u dhisna lagu sameynayo garoomo diyaaradeed oo hor leh. Sidoo kaleetana Galmudug ay hadda diyaar u tahay inay dhisato guud ahaan kaabayaasheeda dhaqaalaha. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha xilligan talada hay, ayaa rajo wanaagsan ka qaba mar kale inuu dib soo laaban doono, balse waxaan la ogeyn sidaa ay noqon doonto doorashooyinka Galmudug ka dhacaya iyo soo laabashada uu rajeynayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Markana xisbiyada Puntland ee Sincad, Efiya iyo Mustaqbal ayaa go-aan kasoo saaray doorashada khilaafku ka taagan yahay ee madaxtinimada Puntland ee 2024-ka, ayaa soo jeediyay in doorashadu ay noqoto mid baarlamaani ah oo dadku soo doortaan. War murtiyeed ka kooban 9 qodob oo kasoo baxay saddexdan xisbi oo maalmahan shirar la qaadanaya siyaasiyiinta mucaaradka, ururada bulshada rayidka iyo culimada ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorasho baarlamaani oo xildhibaanada dadweynuhu soo doortaan, kadibna iyagu ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo waqtigeeda ku dhacda lana ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida. Sincad, Efiya, Mustaqbal ayaa sidoo kale soo jeediyey in doorashada ay ka qayb galaan dhammaan daneeyayaasha, loona furo musharax kasta oo raba in uu u tartamo madaxtinimada Puntland. Taladii iyo qorshihii lagu aas-aasay dowladda Puntland 25 sano ka hor waxay ahayd mid ay mahdiyeen laguna guuleystay guud ahaan shacabka ku dhaqan Puntland si ay u sameystaan maamul u gaara, sidoo kaleetana ay u hoos fadhiistaan hogaankooda kala duwan. Puntland xilligan diyaar uma aha inay dib ugu noqoto qalalaaso siyaasadeed iyo isdagaal gacanka hadal ka dhasha, ayaa lagu yiri qoraalo ay soo saareen xisbiyadaasi. Waxayna ugu baaqeen guud ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu qaato baaqyada iyo loo jeedinayo talooyinka ku aadan inuu qabto doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin.
Yihiin cid kasta oo daneynaysa arrimaha Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkan dambe wada dardargelinta cadaadis uu saarayo musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta, taasi oo ku aadan inaysan soo faragelin karin arrimihiisa u gaarka ah ee ku saabsan doorashooyinka ka dhacaya Puntland. Waxay sidoo kaleeto xubnahaasi ay sheegeen in marba marka ka dambeysa uu Deni uu dhaafayo xadkii loogu talagalay, uuna doonayo in uu sameysto muddo kororsi ku aadan doorashooyinka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni tanii markii uu kusoo laabtay Puntland uu ka maqnaa muddo ku siman 2 bilood ayaa waxa uu kulamo isdabajooga la qaadanaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee gobolka Nugaal, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayay sidii loo xalin lahaa islamarkaana amniga Garowe ay u noqon lahayd mid xasiloon, maadaama ay kusoo qulqulayaan xubnaha mucaaradka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaysan marnabo Puntland, gaar ahaan xukuumaddiisu, aysan diyaar u noqon doonin in qalalaaso siyaasadeed oo gacanka hadal laga abuuro magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Waxa uuna sheegay inuu qaadi doono tilaabo lagu qabanayo cid kastoo isku dayda inay dhibaato ka bilowdo kana abuurto shacabka iyo deegaanada Puntland. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda sheegay in Deni uu qorsheynayo muddo kororsi, xilkana uu aada u jecel yahay, balse ay qaadi doonaan dhankooda tilaabo milatari oo ka dhan ah haddii uu kusii socdo ficilada gurcaan, sida markaasiba ay sheegeen. Khilaaf siyaasadeed oo aada u baahsan ayaa ka taagan deegaanada Puntland, taasi oo horseedi karta in halkaasi uu ka dhasho gacanka hadal, waxaana isa soo taraya baaqyo caalami ah sidoo kaletaba kuwa ay jeedinayaan isimada dhaqanka ee Puntland oo ku aadan in xal buuxa laga gaaro colaada iyo sidoo kaleetaba khilaafka siyaasadeed ee halkaasi lagu horinayo. Waxayna isimadu dhaqanka dhankooda sheegeen inay qaadi doonaan tilaabo ka dhan ah Puntland haddii ay sii socoto doodaha iyo sidoo kaleetaba fariimaha hanjabaada ah ee lasku marinaya hawada. Guud ahaan daawadayaal, intaasi kusoo gabagabeynayna warkii caalamka aad kala socoteen Garaad TV. Waynaginta.